Munaasabadan oo loo qabtay dufcaddii 15aad oo ah arday dhammaysatay farbarka iyo akhrinta, kana mid ah afar dufcadood oo isla sanadkan barnaamijka farbarka ka dhammaystay mu'asasada Muscab Educational Center ee magaalada Nairobi, ayaa lagu qabtay isla xarunta markaska ee xaafadda Islii. Mu'asasada Muscab Educational Center oo ah mu'asasa caan ku ah soo saarista xaafidiin, kuwaasi oo guulo waaweyn ka soo hoyay tartamada caalamka, ayaa ka kooban madraso lagu barta Qur-aanka Eebe iyo qiraa'aadka, dugsi dhexe iyo high school gabdhaha qaas oo ah, kaasi oo lagu magacaabo Zabuur Girls High School. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, maamulka mu'asasada, waalidiin iyo aqoon-yahano kale ayaa ka qayb galay kulankan oo sidoo kale daarnaa kala warqaadashada waalidka iyo macalimiinta mu'asasada iyo siday isaga kaashan lahaayeen kor u qaadista tayada ardayda. Macalin Ibraahim oo ka mid a barayaasha markaska ayaa bilowga kulanka ka sheegay ujeedka xafladda kuna soo dhoweeyay marti sharafta.
Ardayda yararka ah ee xafladda loo qabanayo maanta soo gudubtay waa 91 arday, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Waad dareemaysaa marka halkan waxaad ka dareemaysaa 91 arday oo hal mar soo gudbay. Haddana waa dafcadii afraad lihaada alcaam, waa dafcadii afraad ee sanadkan. Isla sanadkan aan ku jirno waxaa ka horreeyay ka dhigan tahay afar dafcadood, saddex dafcadood oo kalea soo gudbeen. Idan marka waxaad halkaa ka dareemaysaa juhdiga iyo dadaalka macallimiinta iyo maamulkaba hay hayaan. Ardaydana waxaad ka dareemaysaa fasalladu inay fara badan yihiin oo macallimiintu fara badan yihiin ardayda cadadka soo gudbaya, leanna ardayda imtixaanka gelayaan way kasii badan yihiin. Inta waa xulkii lasoo doortay ee la tilmaamay inay u qalmaan inay usoo gudbaan taxfiidka iyo xifdinta kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taxfiidka laba qaybood buu ka kooban yahay: qismun lilbaniin wa qismun lilbanaat, qayb wiilasha, qayb gabdhaha ah. Sidoo kaleete iskuulkii ardaydii iskuulkii isku wateen Qur-aanka ayagana laba qaybood bay ka kooban yihiin: qismun lilbaniin wa qismun lilbanaat, qayb wiilasha iyo qayb gabdhaha ah. Ardaydii yaryarka ahayd ee hadda ardaydan aad arkaysaan ee xafladda iyagana dhinac kaga jiraan ee xafladda loo qabanayo, ayagana waa qayb gooni ah. Intaas oo dhan macallimiin fara badan oo ku filan baa ka shaqeeya.
Mudiirka guud ahna aasaasaha mu'asasada Muscab Educational Center, Sheekh Jaamac Wardheere Nuur, oo munaasabadan ka hadlay ayaa la wadaagay ka qaybgalayaasha munaasabadda guulihii sanadkan ay gaartay mu'asasada, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaashooda.
Waxyaabaha waxaan ku hormarayaa ee sanadkan dugsiga uu soo qabtay oo injaazaadka ama horumarka sanadkan uu sameeyey dugsiga, leanna intaanan caqabaadka laga hadlin ka hor iyo waxyaabaha culayska, waa inaan sheegno waxyaabaha wanaagsan oo aan samaynay. Qodobka koowaad waxaa weeye musaabaqaadka caalamiga ayuu dugsiga ka qayb galay, wuxuuna ka qayb galay musaabaqata Dubay adowliya, wuxuuna ka soo helay kaalinta saddexaad. Dubayna waxaan ka qayb galnay sanadkii afaraad oo khaasatan gabdhaha ka qayb galay. Waxay ka qayb galeen ardaydeenna musaabaqaadka gudaha dhammaan ayay ka qayb galeen, kaalimaha koowaad ayayna inta badan ka soo qaadeen ardaydeenna musaabaqada daakhiliga. Imtixaanaad sanadka aan qaban jirnaa jira oo aan dhowr sano soo wadnay oo December qaban jirnay, haddana aan qaban doono sanadkan bisha sideedaadna waa ku darnay. Gudaha dugsiga tartan ardayda dhexdooda ayaan bisha sideedaad u qabanay si ardayda musaabaqada December ay oo tartanka dhacayo dugsiga dhexdiisa ay ardayda ugu diyaar garoobaan. Ardayda kasoo gudbaysa qaybta farbarka sanadkan waa qaybta afaraad hadda waxa soo gudbaya. Sanadka dhexdiisa saddex kale ayaa ka horreysay ardaydan maanta noo soo gudbaysa, taasoon dhihi karna waa ijaaz iyo guul aan ka gaarnay qaybtaasi. Runtii mar kasta ay soo gudbaan ardayda soo gudubtana waxaa ugu yareed 80 iyo wax bay ahayd ardayda ugu yar oo soo gudubtay. Ardayda waxay ahaayeen 100, 100 ama 80 intaan ay u dhexeen. Hadda maanta ardayda noo soo gudubtay, farbarka ka soo gudubtay, waa 91 arday. Imtixaankana waxaa gashay farbarka iyo kitaabada 104 arday ka qayb gashay. Jazaakum Allahu khayr. Waxyaabaha kaloon dugsiga runtii aan sanadkan injaaska ama horumarka waxaa ka mid ah runtii inaan kusoo kordhinay qiraa'aad fara badan, yacni daraasaad fara badan, tacliinta oo aan Qur'aanka ahayn, tafsiirka Qur'aanka ayaan ardayda u bilownay. Gabdhaha iyo wiilashaba waxay qaadanahayaan tafsiir Qur'aan oo juz cama. Kutub yaryaroo fara badan ayaan u bilownay.
Khaasatan marka hadda iskuulka lasoo xiray, aad baan usii xoojinay. Daraasaad badan oo aan Qur'aanka ahayn oo tacliimi ayay ardayda sanadkan ayaan siinay oo aad u badan. Dugsiga waxaan kusoo darnay sanadkan, waxaan kusoo darnay sheekh alqiraa'aat alcashr alkubraa waasuqraa, sheekh qiraa'aadka 10-ka qiraa'a qaybteeda weyn iyo qaybta yarba haysta, cashara alkubraa wasuqra wax la yidhahdo oo qiraa'aadka sheekh haysta oo Masar masaare ayaan kusoo darnay markaska, oo ay macallimiinta aad uga faa'iidaysteen kana faa'iidaysan hayaan oy wadaan. Ardayda Qur'aanka xifdisina bilaabay oo daraasaad fiican siinahaya, oo ardaydeenna khaasatan Qur'aanka xifdisay ayaa kow aan ku bilown inay ka faa'iidaystaan. Kuwa markay faa'iidaystaanna dufaacaad ama qaybo isdaba joogo ayaan sheekh ugu geyn doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh qiraa'aadka ardayda bara aan marka sanadkan kusoo darnay. Waxaan runtii xoojinay sanadkan qaybtii dumarka, oo aad garanaysaan dugsiga inaan kusoo darnay sanadkii sanawaadkii horon soo dhaafnay. Waxaan kusoo darnay qayb dumarka aan ugu tirigalnay oo lacag laga qaadaynin, oo macallimiin aan u qabannay, oo runtii 2 sano ku dhow ilaa 3 sano aan soo wadnay. Qaybtaana waan xoojinay, muxaadaraad iyo kelimaadna waan ugu darnay. Alxamdulilah, aad bay runtii dumarka ugu faa'iidaysteen qaybta ayadee. Aad baynu runtii usoo xaadireen, ilaa dhowr boqol oo dumar ayaa ka faa'iidaysanhayo. Kuwa aan ka faa'iidaysanayninna waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay lacagna ma aha. Waxaan ugu tirigalnay dumarka maadaama ay carruurta qarashaad ku bixiyaan iyo qarash badan ka baxaya, inay ayaga aan qayb majaan u furno ay kaga faa'iidaystaan. Qaybtaasna aad baan u xoojinay. Marka kusoo dhawaada mu'asasata Muscab bnu Cumayr, markas Muscab bnu Cumayr. Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum.
Sheekh Mahad Cabdinuur oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, kana mid a waalidiintay ubadkooda wax ka bartaan markaska Muscab bin Cumayr, ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macalimiinta markaska, uguna baaqay waalidiinta inay la shaqeeyaan macalimiinta.
Ilmaha yarka ah oo maanta laynoogu bishaareeyey oo runtii tirada badan oo la yidhi inay waxna akrin karaan waxna qori karaan ayay usoo gudbeen, waa hawl aada u wanaagsan weeye. Wixii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay u waxyooday oo ku soo dejiyey oo Qur'aan ah waxay ahayd iqra, wax akhri. Diinteennu marka waa diin in wax la akhriyo waxna la qoro. Way ku bilaabatay diinteennu iqra. Qofkii marka wuxuu wax akhrin karaa dee markuu wixii la akhrin lahaa garanayo, oo sida wax loo akhriyo garanayo, oo sida wax loo qoro garanayo. Runtii ilmaha yaryarkaana waxaaba kasii muhiimsanba dadka waaweyn. Kuwaan wax takaaliifiyo ma saara, waa saqiir yaryar ah, laakiin inaga waaweyn ee ka dambayna ayay muhiim tahay laftirkeennu inaynu ku dadaallo inaynu wax kororsanno. Weliba haddii lainoo sameeyey waxbarasho firiyaho macadku inoo sameeyey mu'asasadu, in laga faa'iidaysto. Aabbaha ama hooyada aan wax qori karin waxna aqrin karin, ilmihiisii waxba kama sixi karo, waxa ka khaldanna ma ogaan karo, mustawihiisa aqoomeed meeshuu marayana ma qiimeyn karo. Laakiin aabbaha iyo hooyadu markay wax aqrin karaan, intaba way garan karaan. Ilmaha yarkaa marka Allah inoo xifdiyo, aynu ku wada dadaallo, xalaalla aynu siino, xaaraanta aynu ka ilaalino, xuquuqdooda aynugu leeyihiin aan ku dadaallo. Runtiina macallimiinta iyo madrasada iyo maamulku hadday wada shaqeeyaan oo iska warqabaan, ilmuhu gacan ku hayntoodu waa fududaanaysaa. Laakiin haddii la sii daayo, waxaa weeye ilmihii dhexday ka baxayaan. Aad baan marka ugu faraxsanahay ilmaha yaryarka ah oo muslimiinta ah oo maantayto horumarka sameeyey. Ilaahina subxaana wa tacaala waxbarashada ha ku guuleeyo, kulligoodna kuwa aflaxa Allaha ka dhigo, waalidiintoodana kuwa u shafeeco qaado ahlu qur-aana Ilaahay ha ka dhigo. Macallimiintii kusoo dadaalayna miisaanka xasanaadka Allah ogoliyo. Runtii waxay naga hayaan mas-uuliyad aada u adag macallimiintu. Waxaana dareemi kara qof walba oo waalid oo caruur dhalay oo guriga carruurta ay ugu imaanayso uu dareemi karaa. Waxbay kugu barayaan. Dadku waa iska nasiina jecel yihiin, xataa nasiinada waa inaga hayaan. Marka Ilaahay ha barakeeyo macallimiinta, ardadana Allah ha barakeeyo.
Waa dufcaddii afraad ee sanadkan ka dhamaysata qiraa'a walkitaaba markaska mu'asasada Muscab Educational Center ee magaalada Nairobi, oo ka mid ah maraakista ugu tayada fiican dalkani Kenya.